Shaashada qaraaca oo sheerta taataabta, laba qof oo keliya haddii sheergareeyey masaan baad rabtaan daleedna ku warramo. Horta duriyadda macaajisiin baa tiin, horta walaalayaal dad caajisiinaa tiin. Laba qof baa sheergareeyey iminka, waxaan ku jiray 6 minid baan ku jiray iminka, lixdaa minid ee heesta ku soconaysay laba qof baa sheergareeyey. War sheerto xarar beesho kun geeya sheerta, samuurdana saasun u qaraacun intaan hadlayaba samuurda qaraaca nimayo saatiin. War wax isku fala samuurda da qaraaca bilaahatiini samuurda qaraaca. War baan idiin sidnaa, nin weyn baa idin hor yimi, nin weyn baa idin hor fadhiya, saasun baad duriyaddu waaba carabba, wuxuunbay saa u cunaysaa un duriyaddu gebigooda, wuxuunbay saa u raqaysaa un gebigeeduba, wuxuunbay cunayaa un. Samuurda qaraaca idinkoo wax cunaya saa u qaraaca samuurada saatiin, furaa kala baxa digsiga wax qaraaca samuurda qaraaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad bay salaamaya meel kastoo daafa caalamka aad ka joogtaan. Bartan waxaan baaq uga dirayaa walaaladay Jaarso. Jaarso oo ka gadooday markay aragtay Soomaali Kurdishtii oo is urursanaysa oo Jigjiga laga wado in la dumiyo Somaliland arrimaheeda iyo halkaan ilaahay si aqmin kaga duulaynaa. Raggii Jaarse ee degnaa hadduu alla idinkii leeyahay degnaa halkaas mar bay dhaqaaqeen. Warkaa waan idiin hayaa, warkaas waa war kale. Waxaan kale aan idiin hayaa halka dhalinyartii Dhubahante iyo Daarood oo dhan iyakuna ay Facebook ay ka nacnaca leeyihiin iyo TikTok ay leeyihiin, halkaasay ka dhacday, halkan ay ka booday, qof baanu qabanay, magaaladii baan xoraysanay. Hawiya waa dhaqaaqo, waa socday. Hawiya wuxuu xoraystay hadduu alla idinkii leeyahay 500 kilomitir baa Hawiya xoraystay. Dhalinyarta Daaroodeed ee TikTok dee daaqada hadda kala laadeen ilaahayn hebel baanu dilay, hebel baan iyagoo waxba samayn ba magaaladu ina dal haysto. Taasi waa qodobadan caawa aynu ka hadlayna wey. Alla sheergaray iyo wararkan beentaa la leeyahay waa duubaysaan duubta iyo wararkan beentaa la leeyahay heblaha lug kaga go'day magaalada Laascaanood, maalmo magaalada lug kaga go'day oo weli doorkiisii joogaan. Labadaba waa lagaa jaraya, labadaba lug baad sheegaysaa, ta kale aad ku taagantaha maxaa lagaa jaraya? Meeshan adeer naac lagama ogola, meeshan waa Somaliland, naacda ma qorno, naacda haddaan qorayno horaan isku kiin dhiibi lahayn. Alla shargareeyo samuurada qaraaca, sheertu harar beesho kun gaadhsiiya, samuuradana qaraaca nimayo. Horta inaynu ka wada hadalno labadeenu inaan samuurada qaraaca iyo sheerta ma hadda wax waa shaqadiinii. Shaqadiinii baan idin leeyahay, waxaan qabtee saatiin, waxaan waa shaqadiinii. Aniga shaqadeedii waxa weeye inaan halkan soo fadhiisto dadka dhiigooda cabo. Anigu shaqadeeda wataa inaan halkaa idiin soo fadhiisto dadka dhiigooda cabo weeye, laakiin idinku samuurada qaraacada walaalayaal saati waa shaqadiinii. Shaqadiinii baa markaa idiin tilmaama anigu. War waxaan waa shaqadiinii weeye. Odayga waa soo noqday, odayga waa soo noqday, odayga dhiig buu cabayaa, wow koofiyad baa leegeliye, odaygu dhiig buu cabayaa, odaygu waa soconayaa. Sabuurda la qaraaco, shaashada qaraaca, 100 horta leeg, horta 100 horta ina gaadhsiiya waxaan sheertaa. Okay, waynu ku soconaynaa iminkan idiin bilaabanaa xadiiska, iminkan bilaabanaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahayo oo dad caraba oo degan kilarka ismaamulka ummadda Soomaaliyeed oo ah walaaladay waxa weeye waa Jaarso, halka iyagu Daaroodku ay ka wataan reer Waajid. Reer Waajid baad wadataan idigu, reer Waajid baad wadataan nakiciyey aanu ka seexan oo guryaha 90 kaba hortaagan duriyadda, guriga Burco, guriga Ceerigaabo, guriga Hargeysa ku yaalla, Berbere, Gabiiley, all of them reer Waajid baana hortaagan. Waxaan luuqadan kale kuwa hadleed ayuuba aad urursateen iyo kintrow niyo kuwaa qaataba horta. Kuwaas marka hore idinka idin ekaayeen, dhaqankiina way leeyihiin. Kuwa ka haysta, kuwa anagu xerxeraash banta u naqaanaa, Burcay joogaan, sarabaday sitaan, suuliyaday noo qadaanta kuwaas walaalo. Kuwaas oo naga agteeda waxba kama ahaba. Hadday xitaa nagu soo dirtiin warragga suuliga dee qodayeyno, dee qori ma soo qaadanayaan, warraggan suuliga u qodaynay qori qaadan mayna ba horta odhanaya. Markaa waxaan dhaafiyin maya, waxaan dhaafiya oo socda dee saatiin madwaalaantiin 150 mayn dee weli taaganiyo. Eeg markaa idigu Daaroodo marka hore anaga waan ogeedeen inaad jareer tihiin, jareer. Eeg anaga marka hore Sinsibaar baan idin moodaynay, laakiin iminka malaa'igta hadda idinka hadal siisayba, iminka malaa'igta inta halkaa idin qabatay oo taa malaa'igtu idinka hadal siisay, waa idinkaa reerkiina caadi u gartay de, reerkiina waa idinkaa toos u gartay, toos idinkaa dawaab abtirsaday. Isaaq waxaan waa bilaayay, Isaaq waa dee dhangad dee kugu dhuftaan, dhangad dhangad Isaaq waa dee kugu dhuftaan, hooyadaa baad soo xasuusanaysaa, hooyada, hooyadiinoo aad lahaydeen iyo walaaladiinoo aad lahaydeen baad soo hesheen. Marka Isaaq halkaa cunaad idinku dhegeen, naxnu Isaaq, naxnu alduriya. Qofkana markaa saa u qaban, qofka ama waa dhuusa ama waa unqaaca, wadinkaa unqaacay de, wadinkaa jareerta iyo bilaayada aan daba galay si aanu idiin eryanaynay, wadinkaa jareertaa galay, wadinkaa afbuubuuda iyo afbaymayda iyo dee waxaa dabada ka ciyaara, wadinkaa dhaqankoodii ku hadlaya. Marka horeba isku dhaqan baad ahaydeen, isku reer baad ahaydeen, laakiin bartan waxaan baa ka diraya anugu, bartan waxaan baa ka dirayaa iyo xasuuq ku socda beesha Jareer oo beesha Jaarso oo xasuuqday Geri Koombe. Horta Geri Koombaana waxan muxuu ahaa warkan waxan war gerigan maxaa waxaan bilaa dhaqanka gerigu kii xawayaanka muuna ahayn, kii inta ku jiray qorta dheeraa malayacniga muu ahayn, kii malayacniga ee barbaraa lahaa muu ahayn, gerigu kii iskaga jiray malayacniga muu ahayn, waxba la weydiin jirinba. Ma wixii baa qori qaatay markaa?
Wixii baa qori qaatay malayacniga ugaa dhahaa. Horta waxana waa duurjoogta, waxana waa duurjoogta ummadda Soomaaliyeed. Anigu Daaroodka waxaan u aqaanaa duurjoogta ummadda Soomaaliyeed. Duurun bay joogaan, meel magaalaa ma joogaan, Muqdisho ma joogaan, Hargeysa ma joogaan, Jabuuti ma joogaan, meelaha nigisaanta iyo wax lagu ribsado kodhabayada iyo ma joogaan, kayntaasay joogaan, kayntaydai iskaga jiraan. Okay, marka waxaanu gariyo tadiga yaa kuridda dagaalam, cidda adiga ku tidhi gari koombow nacalaadiyo waalidkaaba ku yaala kudhi dagaalam waa noocma? Adiga meenan shaqa ku dirin, meenan kulan gareero gari koombow naagaha dhali waayey iyo carruurta yarar afartan baxaysa u ducee miyaan gari oonan kulan naclad baad iyo hooyadaaba nagu taalle. War yaa kudhi qori qaado, yaa kudhi dir u tago, dir la dagaalam iyo laandheeraha ummadda Soomaaliyeed. Shaqadaadu waxa weeye inaad sulibiya dhigto iyo inaad dumarkaa dhali waayey aad u ducaysa weeye shaqadaadu. Shaqo kaleba ummadda Soomaaliyeed ku dhacaysaa ma jirto. War tisbaaxaaga rog naclaa hooyadaa ku yaalay, tisbaaxaaga rog oo shaqadaada ku noqon. Waxana waa jaarso, waxana waa dir weeye, waxana xabada ay ridaan. Wallaahi baa idinku idinkaa galay, baa idinku ii jareerta galay, jareerta idinkaa galay. Ragga maanta jareerta idin geliyey waa Isaaq weeye, cid kale maaha. Waa Alduriya al Isaaq aad Carabda u sheegan jirteen. Saddex dhibaaxo markaan idinku dhufanay waa idinkaa hooyadiin da xasuustay ee yidhi annaga waxaanu jareer manin carabe, jareer baanu ay hoos ku dhignay, hoos ku celinay. Dee hamigaagii horeba hamigaagaad Maka ugu socotay dib baan kugu celino, safar baan ku gelinay, dib reer Waajid aad ugu noqoto. Annaguna safarkayga maanta sii wadanaa, Carabtaasaanu nahay, wanaga xajka joognaa, wanaga kitaabada waaweyn sideennaa. Dee kuwana waa Carab, kuwan kalena waa Carab, walaaladay waa dir, waanu taageersanay annagu, waana nala socda. Waxaanu leenahay jaarsoy, jaarsoy ka go'a gobolka Oromiya, ku biira meesha waxba idima yaalaan, walaaladiin baanu nahay, waan idiin soo soconnaa. Ciidan, hub, qaad iyo kondhaba waan idiin soo diraynaa walaalayaal, iyo kondhabaad ku dubaysaan. Waxaan dee waxaan waa la iska wada dubeeyaa, waxaan kolleyba Oromiyaad dubaynaysay kondhabiyada waxaan ku dubaysiina waan idiin soo dirnaa. Shan gaadho oo kondhabaan dee idiin soo diraynaa walaalayaal. Jaarsoy waxaan ka qabta, qoorta ka jira, waa la mooyaan xayawaanka ummadda Soomaaliyeed weeye, duurjoogta ummadda Soomaaliyeed weeye walaalayaal. War saa waxaa ugu socda, saa ugu socda, waxaan runta saa ugu sheega. War waxaan laaya. Anigu baroortay waxaa ma qoro, anigu barooriyo, anigu barooriyo oohiyo waxaa ma qoro. Anigu waxaan maalintan farxa waxaa weeye maalinta 5 ama 10 la dilo Soomaaliya kurdisha. Waxaana xabad bay waxay ku leeyihin. Waxaan imiga Kenyaatiga maxay uga baqaan? Dee Kenyaatiga da wuu laayaa walaal, wuu laayaa. Etoobiyaga maxay uga baqaan? Wuu laayaa. Eeg war wixii alla laayo waxaan dhiigooda tusa nacalaaboodkuyaal dhiigooda. Eeg Daaroodka dhiigooda marka tustid bay baqayaan, laakiin haddaad dhiigooda haddaad tuso way kugu soo cararayaan. Wixii farkaciyaar bay moodayaan, wixii farkaciyaar bay moodayaan, dee farkaciyaar bay moodayaan. Laakiin marka dhiiggiisa cadii daw tustid aad kaga dhabaysay tad waxaan waa dhiiggaagii, markaasuu istaagaya oo odhanaya hayaay xaaladdu faray ka baxday, balaajidha balaajidha, intuu futada farahaas geliyo cararaya, intuu futada shan farood isa geliyo cararaya. Waxaan waa naqaanaa imsa jeer bay Puntland dee dena usoo carartay, imsa jeer bay Puntland dee noo timi, imsa jeer bay Puntland tiri desaaq baan la dagaalamayna iyo durriyadda iyo Laascaanood maanta xoreeyana. Markan xabad ku ridnay cararaan. Laakiin war jooga, war walaalayna, war Soomaali bayn waxaan dama qoraan walaad waa Sisibaare, Sisimbaar baad leedahay duu fahmaya. Sisibaar imikana reer Waajid sii noqday, Sisibaar imikana reer Waajid sii noqday oo reer miyi, reer miyi dhalaya oo cawaana oo duurjoogta ummadda Soomaaliyeed ah oo sandal iyo qori iyo dacas sita iyo mijin qaada inaadan ma wax kalay sitaan. Waxan waa sandal, dacas, mijin qaada, too saddex dhagax dee ku jirta iyo rikoodhkii canjalada cuni jirtay dee sitaan gebigoodaba. Wallaahi wallah gebigooda waa wada caykaa wey, waa reer miyigaa weeye, waa cawaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa dhalalaayo bul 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 madaxa bad, madaxa badda dalka ka dhufto. Okay, dhalinyarta beesha Daarood oo dhan anuu ma kala qaadayo. Aniga Daarood waa Daarood, kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa, kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Aniga Daarood waa Daarood, way suuligaa xuneeda sawiraya weeye, walaan iska xidho. Daaroodka intay TikTok ay ka calcalayeen, Facebook dagaal kaga jireen, Facebook iyo TikTok intay dagaal kaga jireen, dhalinyartii Hawiye 500 oo kilomitir bay xoraysteen oo cadowgoodii ay ka xoraysteen oo ay dagaalameen oo hore u socdeen oo Al-Shabaabtii ay laayeen oo xabad la dhaceen. 500 oo kilomitir bay inamadii Hawiye indhaa gudguduudnaa dalkoodii da xoraysteen. War naagaa naagu dhalana dee Facebook bay noo soo fadhiyaan, naagaa naagu dhalay dee kaloftada waaweyn lina Facebook bay dee noo soo fadhiyaan. Mar bay riwaayad yar dee kuusa matalayaan, alla askarta dee Somaliland baa dadkii dilaysa, hablaa la dilaya, inan baa la kaga gooday, inan la kaga gooday baa dee Turkiga joogta, siilkooda dalaaqos iyo dee Turkiga joogta iyo adigaba lug baa ka gooday, naasumay ka go'aantay taday doonto. Maxaa galay aniga? Lug baa ka gooday, waxay tidhi, waxay soo tidhi, waxay soo tidhi, maxaa galay marka? Waxaa la barora marka hor, waxaa la barora waay.
Inan baa laga goday, inan buu naas ka dhacay, inan bay kooshale ka lumay. War waxaan anigu ma qoro, anigu waan dagaalamayaa, qoryaan haystaa, nacalaa idinka iyo waalidkiin badda ku yaale. Ama ila dagaalama, ama dadka ummadda Soomaaliyeed beenta ka daaye, ama Soomaalida beenta ka daaye. Inan baa soo hadashay ee waxay tihi lug baa ka goday. Ilaahu labadaba meegdem kaa go'an, naasu xitaa tagaa go'an, waxna iga galay. Dhagax baad sidatay, burcad badeed baad ahayd, dowlad baad ka hor timi, sujuudda lagaa toogtay. Waxay tahay ba sujuudda haddee lagaa toogtay. Adeer hey, ruuxaan ila imanaysanay aniga waxaa ila imanayna, waxaa ila imanayna. Anina waxa qoray meeyihi. Inan bay kab ka luntay, inan bay sharabaad ka dhacay. Dadka eeg, dadka eeg, dadka lama soo doonto, bini'aadanka Ilaahay lama soo doonto. Haddaan bini'aadanka Ilaahay marka hore iska celin karin, inan yar baad iminka waad qaaday, Turkigaad geysay, lug baa ka jabtay. Maxay soo kor, maa macnaa faa'iida? Maxay soo kordhinaysa?